Xasan Jaamac Amuur waxa uu ka mid yahay qurba joogta Soomaalida oo muddo aad u dheer uu ka mid ahaa. Xasan waxa uu soo maray waddamo fara badan, waxaana la odhan karaa waxa uu maray inta badan qaaradaha adduunka. Xasan dhowaan ayuu ku soo noqday magaalada Hargeysa oo iminka uu ku nool yahay. Xaaji Xasan, horta iska war.
Wallahi nadar wanaagsan, alxamdulilah.
Marka laysku qaado, imise waddan baad soo martay?
Ilaa intaan garaadsaday, Berberaan ku dhashay. Berberana Cadan baan ugu gudbay. Cadanna Sacuudigaan ugu gudbay. Sacuudina Gadar baan ugu gudbay. Gadarna London baan ugu gudbay.
London.
Ha, London baan ugu gudbay. Fiji baan tegey.
Waay, Fiji Island.
Fiji Island.
Ma tii xagga Australia ka xigtay?
Adduunka waxa adduunka halka soo baxda ugu horeeyaba. Markaan dee qurbo wareega wax walba.
Australia qudheeda waad ku noolaad iyo New Zealand.
Australia Ku noolaa iyo New Zealand.
Way, Afrikadanna meel habeed?
Afrikana Waxaan tegey Ethiopian, Tanzanian, Zambian, intaasaan Afrika ka soo maray.
Waad ku noolay?
Aan ku noolay waxoogaa, aan badnayn Afrika. Laakiin badadeedu waxay u badnayd nimankan Australia. Iyo markaa Australian ka tegey, New Zealand baan tegey. New Zealand baan kasii baxay, haddana Fiji Island baan tegey oo aanay ciidamo dhaqa kasii xiginba.
Wax Soomaaliya ma ku aragtay Fiji?
May. Nin ila socdaan kasii kaxaystay New Zealand. Aan sii soo noqotay, waxaad kusoo noqotay New Zealand. Si uu ii tuso magaaladii waxaa aniga bay la socday.
Haya haya
Marka wax Fiji oo Fiji wax Soomaali la yidhaaho islaamkaba ku yar. Marka ilaa xoogaa baan joogay, ilaa 20 casho meelaha waan ka soo noqday, New Zealand baan kusoo noqday. Marka waxaan doonay New Zealand iska dhiiba. New Zealand yaan iska dhiibayey, intaan ka baxay baa markaa baasaboorkan qarsaday. Waxaan siyaa lagu odhan war xagga ka timaad igu marka New Zealand kusoo noqday airportka lagu qabtay. Inankii baasaboorkii wax u dhiibay iyo jeegareyna isaga baadheen intay ka shakeen. Ninkii aniga qiimigiisa way ahaa aan usii dhiibtaan isla hadhow marka lagu sii daayo oo aad isdhiibtid adu dowladda baasaboorkii alaabtii.
Haya haya haya
Unbaa isagii oo baasaboorkii niman askari sidaan oo caddaani oo anna ku qoranaya Faadimo iyo Cali iyo Maxamed iyo ku qoran, imse qof baad keentaa, unbaa laba ninoo caddaano oo koofiyado dhaadheerstoo dhaadheer unbaa baasaboorkiina gacanta ku jirta baano meel yar ku dhuumanayo isla markay diyaaraddii waxaas tagto aad iska dhiibtid unbay nimankii ugu unbay, "Where you from? Maxaad meesha qabanaysaa?" Dee waxaan idhi waan meelaan maraya bas garan maya xagaan maraya. Diyaaraddiina weli way joogtaa. Nimanku waa baasaboorkaygii dhiibay. This your passport?
Kii aad sidatay?
Haa. Aynankaan u dhiibaan magaalada la gala adugu. Yaa waxba laga helinay. Macashaarkan maydhankiisaan saari jiray ee ka xogayey. Oo halkaa aad magacaaga laga heliyo adreesakaaga unbay kugu qabsanayaan. Markaasaan ku idhi asina baasaboorkayga meel qorahayn waar nin baan idhi waxba ma qoray, ii qoro adresi qoro. Ninkiina waa laay. Markaas ninkiina warkayga buu soo siiyey. Markay qabteen oo ninkan waa Sacuudi, inuu isdhibaabu doonayaa, waa kaa arrintaadu. Waa nimankan baa igu kacayoon oo baasaboorkayga haya oo walba haya. Waxay yidhahdeen waddankaaga dib ugu noqotid. Waxaan ku dhoofan maayo, tigidh ma haysto, waxa ma haysto. 15 cashaa meeshii lagu hayay, aan kursi usaa ugu fadhiya, lacagna ma hayo.
Oo cuntayaa ku siinaya markaa intaa?
Nin Muslim markii dambe airportka chiefkii dambe qabanayey Bakistania yaa helay. Maasaan ku uri war wase warkaaga waan hayaa, haddii waxaan cunan maayo, dhowr cashana meeshaan ku xidhnaa. Ninkaas saa shiriga keenay xabad kookay oo intii baan iska laqay. Sidaan meeshii u fadhiyay airportkii dhowr habeen iyo dhowrkoodii maalmood kursiga u fadhiyey ayaan markii dambe waraadhe waxay yidhahdeen tigidh heshid waddankaaga ku celinayna, haddii kale halka soo fadhiyaysa intaad ku dhimanaysid. Ilaa dadkan dhoofaya waxay moodayaan malab laga helayo meesheen, mashaakilkiisaa badan.
Xasanow, intii aad qurbo maraysay, maalinkaa iminka aad ka sheekaysaa kuugu daraa markaa?
Kaasaa igu dar horta kiigu sii daraa. Ta kale igu darraydna waxayd Tanzania.
Waay.
Meel Dhundhumo la yidhaho, borderka Zambia iyo Tanzania dhexdooda
Haya.
ayaa laiga soo celiyey.
Oo berigaana miyaad tahriibaysa?
Haa.
Waay.
Tahriib bay dunida ku jirtay, fiise iyo wax la qaata.
Oo dee Tahriibta dhalinyaradu waxay u haystaan imika in la bilaabo, Xasanow.
Dee hayaayo waar mee waxa ilaa Cabdulla Xasan waa la tahriibayey. Biyuu jiray Soomaalidu nolosheeda u tahriibin bahay. Meel aanu garanayn oo sharci u haysan, wuxuu moodaya waddanku ka yimi oo kale laiska soo gelaya. Dee markaa tahriibtu ilaa beriga waa la tahriibiyo ilaa
Waay, xaggaana maxaa kaa gaadhay markaa Tanzania iyo Zambia dhexdooda?
Gaari baan la socdo, meeshu waa iska tuulo yar. Markaa Zambiyadan ku socday aan saa u shaqo doono, dee noloshu ay iska bedesho. Ayaa laiga soo celiyey xuduudka, la yidhi ma jira sharciga waxba, oo dib baa laiga soo celiyey Tanzania. Halkii borderkii xuduudkii Tanzania iyo Tanzania dhexdoodii iyaan geed iska fadhiistay. Mee habeennimadii intaan habeennimadii bixin baan isiri haddaba baabuur kalaad heli doontaaye. $80 sideena nin maqaad haysto Soomaaliya u dhiibtay. Aan kurabar intaan meel qabanayo aan baabuur helayo yahay aan isticmaalinay.
Haya.
Ninkii markaas waxaan soo doonaan gaadh helay yaan ku adeer 80-kiisii mase maana kuma garanayaba.
Maanaa kuma garanayaba.
Wallaahi bilaahi waa cidla ceersana, waa gaargo-an. Xabad roodhe helmaysid.
80 iyo waxna imaad dhiibin.
Wax allah waxaad ii dhiibtay waana kuma aqaanba. War ninkii waan wada hadal, wuxuu war wax alla waxaan ku haya waa nin wadani ah oo isagu meel ku haysta, haddaan su'aalo wuu xidhayaaba. Ninka waa barji qabta buu odhanaya. War ninkii sidaan habeen maalintii oo dhan u bariyey, wallahi inaanu ii dhaqaajin, haddaan la dagaalamana wuu xidhayaa. Gaadhi nin reer Tanzania wato oo Kenya ka yimi oo Zambia, waa berigii ina naxar. Ina naxar baabuurada badan batroolka geeyaan. Nin Soomaaliyeed baan baabuur keeno, wariyaa baabuur qarsadii baan u sheegay, kii baan soo fuul gaadhiga. 80-kii doolar sitay cidla ciirsanadii ninkaasaa qaatay. Markaa dhibtan meesha kaa soo maraysa iyo waxaan kaa horreeyaanad garanayba.
Zambia Markaa tagtay miyaad ku soo hungowday oo dee wixii aad rajaynaysay baad weyday, mise iyana waad iska sanifto waad ka dhaqaajisay?
Waxaan ugu tegey niman aan markii horeba ku socday oo raacadmeedkii ahaa oo markaan Cadan ka nimi bay meesha galeenoo waxaa nimankaasaa naajax oo shaqo haya oo dhargey oo meesha jooga.
Warkoodaad hayay?
Haa, warkoodaan hayay. Oo nimanka ku socday baa ka ahayn. Nimankii markaan helay, nimanka waddaabay dhagxanta dhigaanba.
Waa dambaska
waa dambaska. Cunto hagaagsan ma jirto, meel la seexdaa ma jirto. Markaan la joogay ilaa dhowr iyo laba bil iyo badh yaan warheedheen meesha nimankaad ugu timin waad arkaysa xaaladooda, adna naftaada waad arkaysaa.
Haya.
War Ilaahay meesha.
Xasanow, intaa aad tahriibaysay eed koone ilaa koone adduunyada martay, maxaad raadinaysay horta?
Waxaan raadinayey caqli xumana haysi oo dhallinyaro iyo waxbaan ku dhaqaajiyey moogta. Cidi qabato iga waaweyn oo oday iyo islaantuna dhinteen. Xitaa war ka joog. May jirin, iska soco uun. Intaan laysoo qabanayo inaan socdo mooye, arrin kale ma jirto.
Markaad imaka maqasho dhallinyaradan tahriibta oo qaar fara badan oo ka mida meelaha ku leedaan ama dooye la degaan ama silic kale u dhinta, tahriibtan imika iyo tiini maxaa ugu weyn ay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Waxaa kala duwan tii horena weliba sharciga aad lasuma weydiin jiray, waa la iska socon jiray.
Adduunyadu san maahay.
Habsidan ma ahayn. Tan iminkana kombyuutar baaba hala inaad bilaa sharci tahay adoo halkaas socon lagaa garanayo. Markaasaaban weliba taariibtii hore meelahaas iska seexan jirteen, tan cagahaba laguma qoro dhulka inaad degtidba. Markaa dadkan iminka dhowr inan baa la tiriyo dhalinyaro dooniyo dhoofaano war madareeyaan. Anaa dhulkan soo maray, waxaa laali wax faa'iida ay leedahay ma jirto. Marka warka aan u sheegan daacad Ilaahay ugu sheego aan dhamaystaan baynana odaanadina waad tagtay, carruurtaadina way joogaan, maxaad ugu soo kaxay weyde? Annaga nicmada noo diidaysaa, annaga nicmadan aad carruurtaadina geysay, adna ka soo dheragtay, aad noo diidaysaa, aad noo diidaysaa.
Soo taa lama odhan karo. Haya, waxba ka
Haya, dee waxba kama jiraan. Berigii horena dunida wuxuun baa la heli jiray, laakiin imaka meelaad cag saartaa ma jirto. Markaa dadkan yarara dhalinyarada yaacay waxaan lahaa, war tiina baad dilaacayseen, tiina suga, imaka barwaaqadii waa soo dhowdayey.
Haya.
Intii hore aabiyeen iyo inanku ku baabaadeen, Maantunbaa ugu dhadintiin.
Xasanow, inta aad adduunyada maraysay, qurumo fara badan baad la dhaqantay, kala dhaqana, kala dabeecada ah, kala cunto ah. Halkee kugu la yaab badnayd?
Wallaahi waxay igu la yaab badnayd meeshaa New Zealand la yidhaaho. Oo aan wax dee innaku wayna ka wada cunaynaa ceshaha lagu shubayo.
On February 14 and 15, as the medical director of Megadentist, I will be at the Health Tourism Fair in London to meet you. You can learn about dental treatments, innovative techniques, and the materials we use. And also benefit from our free consultation services for your dental health concerns. To book your free consultation, please contact us using the details below. Looking forward to helping you discover the best solutions for your dental health at the fair. See you there.
Ninka loogu yimaado un bixiyo.
Haya, makhaayadda.
Halkaa qof waliba jeebkiisu bixinaya. Saddexdii nina wada fadhinay.
Maca Soomaalidu?
Haa.
Way.
Soomaalida ugu daran ba. Nin waliba wuxuu dhiibayaa un koobkiisa uu kacayaa un. Waa ninku inuu waxaystiiyeen kaleba biyaanadu waa weydiinaynba. Dee dadka ajaanibkana waa koobka aad cabtid waa soo celinayaa iyo jeeb ma haystay, waxaas ma jirtee, jeelkaa lagu dhigayaa jeelka.
Iyo inoo shubiyo.
Ha, inoo shubiyo. Waa ina xandulley, waxaas ma jirto. Kii aad garanaysaad ugu tagtay yaa kiisii dhigaya iska kacaya. Ina ma
Dee markaa macaadadii dhulkaasay qaateen.
Taasay qaateen. Maxaa dadkii dambaa qaatay oo.
Laakiin Xasan, ma run baa horta New Zealand wax qof bini aadama qaniina ma jiraan? Quraanja ma jirto, jirac ma jiro, bahal kale ma jiraan.
Wax Allaaliyo wax ku qaninaya ay iyo xoolomooyin. Wax allaaliyo barida haddaad ciidda isku aastid, quraanjo kaaga imanayso, duqsi ma lahan. Wax allaaliyo wuxuu leeyahy wallaahi waanu jirin. Ilaahay meel waxbuu dhigay.
Waay, dee Australia ku xigtana waxaabay caan ku tahay bahalaan spiders iyo qallooca waaweyn.
Ayuu waaray. Waar sarajoogay ku qaninayaan adoo aan habeen walba gogoshaad laba goor laabaysa oo meel wax ku jireen laba tallaabo bad yarunbuu dhaxaysan. Ilaahay cilmigiisa.
Waay. Xasanow, England dee waxba taariikh sheegi mayne, beri hore ayaa tagtay.
Taariikhda sheegin.
Siimaanadii baad ugu tagtay.
Haa, laakiin ha sheegin timeka.
Hay, ragga siimaanadii berigaa xoog bay ahaayeen.
Alla xoog baa weli wanaagsanoo ku sooriyeynayeen oo ku soo dhaweynayeen oo kudhay war markaad sharafti lahay annaga ku baabanay. Ragga badanka 90 jir oo weligood guursan.
Waay, aan iskuma dayin.
Isuma dayin oo ku ubad beelay oo ku adduun beelay oo ku cimri beelay.
Beriga.
Dadka nimka way dhoofayaan diyaaradii waar South Africa la soo mari jiray.
Iminka dayntaa tagtaabaad berri soo noqonaysaa.
Reebta haa. War adoo dhaanish ku jira soo cayaar soo rogaysaa, adoo tuwa iska cayaaraya soo rogaysaa. Berigaa waa lagu dhintay. Wallaahi odayaala ugu tegey aan Ingiriiska ugu tegey, waxay dhahdeen intaasoo sanood baan soo soconay South Africa, waxaan nimanay balaayo soo mareen. Oo way marka nicmaynu ku jiraa dhoofisto waabada baa dhibaataysaabee. Aroos baad qabanaysaa London adoo Hargeysa joogay waar Haa.
Oo intaad ka soo booddaad soo noqonaysaa.
War waa Ilaahay nicmu dhigay marka.
Waayo, haddaan su-aashaas si kale kuu weydiiyo, dhulalka aad soo martay iyo intaad warkooda haysaaba, maxaanay lahaynee dhulkeenna la leeyahay?
Dhulkeenu wuxuu leeyahay aan inta kale lahayn intaan soo maray busaaradda.
Xaggeenna busaaraddu ka jirta?
Haa. Wuxuunbaa dadkunbaa afartii shille kii dibadda kala yimi iyo kii halkan waxa ku haystay, afarta qof baa la laqayo. Dee markaa waa isku nooc baa tihiin. Wax tijaaradii waxa nin ka sarreeya waddankeena ma jiro. Markaa waddankeenu waa markaa dhankaa ka egtid waa dadka ilaa madaxweynaheeda ilaa laba jirkeedu waxwada cunayaan. Halkaa ma jirta, nin waliba waxuu jeebkiisa ku jiro yaa caafimaada. Haddaad caafimaad sakaraad tahay.
Laakiin busaaraduna waa yar badanta.
Halka waa yar badantoo kii yimina waa la farmarinaya, kii hore joogayna hore loo farmariyey. Dee markaa waa la isgarab socdo.
Waay, laakiin wixii la helo waa la wada cunaya.
Waa la wada cunaya, taasi ku wanaagsanto. Biniaadmigeenu waaba dhammaan ba lahayd haddaan waxaa la wada cunay, ninka waxaystaan lala cunayn. Ciidamena ma hadhan gaajayna wada leen lahaydba. Markaa dadkeenu 100%.
Xasanow, halkee kuugu fiicnayd waddamada aad martay ee aad is odhan lahayd war meesha yaa markuu noqoshay leedahay?
Wallaahi horta waxa dhankan Carabta Dee imika Sacuudiga oo kale iyo Qatar iyo toban Hargeysa jooga. Nin waddankiisa jooga 100 family baa tagto, sariir baa lagu soo iibinayaa, maqsin baa lagu siinayaa.
Waa markaad aanad dee la haysan.
Haa. Laakiin dhulkan kale Yurubiyanku furaashna ku siin maayaan, kuna soo dhaweyn maayaan.
Shaahna Kuu shubi maayaan.
Waxaa odhanayaan xagaad marka hore xagaad magaalada baad ka timi, inaad qoladaada u doonayo helo.
Haya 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 haya.
Maasasa Burco aan soo haa intuu shaa kuu shubo oo waxaan ku weydiiyaa adeer, egiskaaguna muxuu ahaa?
Haya.
Egiskama ma noqoni egiskaagu.
Haya haya.
Egiskaga waa qolada.
Waay.
Waan soo haa, war hebel baa kalkaa joogay, adeer kaxeeyo hebel ugey.
Xasanow. Mar dhaweyd aanu sheekaysanaynay, waxaad iiga sheekaysay wasaaradda un dadku halkan inay yara su'aala badan yihiin marka adduunyada kale laynoo eego dee.
Taw dee nolosheedu wata waa su'aalaad.
Waay, maxay ku odhanaya markaa?
Waxay ku odhanaya xaas ma leedahay? Markaasad oranaysaa haa ama maya. Haddaad haa tiraahid, imse carruuraad leedahay?
Haya haya.
Saas waxaan leeyahay shan baan leeyahay. Imse hablaa? Imse waa saddex, laba hablaa oo inta kalena ma waa inamo. Masoo haa, weli waxaan ku weydiiyey xagaad joogi jirtay? Dee waa adduunka Ilaahay ma joogi jirin.
Iyagu ma guursadeen, ma ku weydiinaya?
May. Ee ninkaa qaribka muu daba gelaya.
Hay, ma ku odhanaya carruurta ma guursadeen iyana?
Carruurtu ma oo imse jir wey buu qornay maya. Masabta wallahi mid baa 18 waxaas ma leeyiisna wax allaaliyo wax waktigii oo dhan wuxuu kaaga lumanaya su'aalaadka bilaa micnaha. Marka waxaan odhan lahaa
Wadamada kale waxaa la isweydiiyey, Xasano?
Abadan. Soo dhawow mooyiin waxa ku odhanaya xaas ma leediyo, imse jir baa tahay buu ku odhanaya. Marka sida tirada laba carruuraan leeyahay ama baan guursan oo nin weyn baa tahay, waxaad u guursan weydi oo maxaa kaa kale guurkii? Marka su'aalaadkoodu.
Waxaad laakiin iigu dartay mar dhaweyd, waxaad tii xitaa ninaan saaxiibtii buu ku weydiinaya kuli xaas ma leeyahay.
Waxaad buli dee wuu ku odhanayaaba, dee waaba caadi bay u tahay ba common Soomaalida waxeedu. Waar waxaan ku weydiiyey, ninkan miyaad wada socoteen? Soo dhanka wada soconnaba haa, oo waa imse jirtalow, waxaad moodaa inaad ka weynteen, maxaa ku raaciye ka yar? Waar waa dadku was wada raacaa, wax yar wax weyn iyo wax raaca wixiisa afkartu ma israaceen, maxaa jira? Soo haa, waliyow dadkan dadkiinu nin weyn oo 8 jir la socdo inay 15 jir la socdo oo bilow dhalayba kanaad la yaabsantay bilow dhalayba.
Markaasuu ku odhanaya kaasina carruur ma leeyahay?
Kaasina waxaa ma guursaday. War saaxiib baanu nahay dee warkii inuu guursaday oo inuu furay ma laga yaabaa inuu xaas lahaan jiray. Oona dadkan waa dad imtixaana.
Asxaabtaadu waddankebay adduunyada ugu badan yihiin?
Meelaan joogin ma jirto intaan marayeyba. Mid walba malaayiin baa la saaxiibay. Waan iska sheeko badnay oo iska cadcaad badnay oo qofkaan maalin is helaa maalin labaad laba kala soo kaxaynaya. Arkaa ummadda waa
Asxaabtaadii maxaad adoo fursadda ka faa'iidaysanaya maxaad odhan lahayd? Qaar fara badan baa laga yaabaa dee magaalada Berberaynu maanta joognaa, geedkaasaynu hoos fadhinaa, shaar baad iska xidhan tahay, waxaa laga yaabaa inay dhul barafle iyo wax joogaan. Maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa Ilaah baa xilsiiyeen tiinii baa dilaacday, ku soo noqda.
Xaaji Xasan, aad iyo aad baad Aad baad mahadsan.
Thank you very much. Allah yسلمك.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo Xaaji Xasan Jaamac Camuur aan kula yeeshay magaalada Berbera, halkaasoo aanu ku kulannay. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.